Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh inaynu caawa halka isugu nimaadno oo inagoo caafimaad qabna ayna halka inagu kala siiyo. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa ciddii soo qabaqaabisay oo senatarka ugu horeeyo inaan fadhigan ama kulankan caawa aynu yeelano. Waxaan marka hore salaamayaa Senator Cabdiraxmaan, guddoomiyaha gobolka Cabdisalaam, maayirka Nugaal, gobolka degmada Nugaal Garowe, iyo guddoomiyaha degmada Eyl, iyo aqoon-yahanada, culimada iyo waxgaradka halka fadhiya iyo dhalinyaradaba. Salaan ka bacdi, sida aad ku arkayseen warbixinta ama hadallada madaxdii ama odayaashii iga horreeyey, waxaan doonayaa in yar inaan bartaabto backgroundka ama muhiimadda hawshan ay u fadhidaa, say u bilaabatay iyo waxa ka soo baxay. Sidaad la socotaan, bishii 6da December 7deedii iyo 8deedii ilaa 12kii waxaa xeebaha Puntland la sheegay inay kusoo wajahan tahay roobab dabaylo wata oo Power cyclone la yidhaahdo, iyaga oo xooggeedu uu ama centerkeedu uu yahay deegaanada Eyl inuu kusoo beegan yahay. Marka lasoo dhaafana uu Suuj iyo Garmaal iyo inta la agbaala ay xooggeedu tahay, iyo iyada oo dacaladeeduna ay gobolka Gardafuul ay gaadhayaan. Waxaa kaloo la sheegayay in markii hore lagu qiyaasay inay Mudug gaadho oo Garacad iyo halkaa. Nasiib wanaag, Garacad iyo ereyada Ilaahay uma duwin oo ma gaadhin, laakiin sidii loo qiyaasay waxay ku dhacday Eyl inay ka bilaabato oo xooggeedu halaa ka bilaabmo ilaa Gardafuu ilaa Laasqoray uu gaadhay. Arrintaas markay dhacday waxaa abuurmay xaalad deg deg ah oo gobolku galay oo dhibaatadii ay roobabkaas keeneen, iyada oo runtii dhinaca kalena barwaaqo iyo roobab ay keentay dabayshaasu ama cyclonekaas uu keenay, haddana inuu keenay xaalad deg deg ah, taas oo ugu horeyso gobolka Gardafuul oo roob ka horreeyey ay xidheen waddooyinkii, in iyana ay sii baabiyeen oo meel loo maro la waayey, in ay xeebaha oo dhan ay wada gaadhay, in markaa Eyl ay noqotay meeshii ugu horreeyey ee godoonta oo communicationkii laga waayey, lamana geli kari waayey. Khasaaraha ay gaadhsana dadku si markiiba deg dega aan loo asas karin ama loo gaadhin. Annaga markaa dowlad ahaan markii hawshaasu dhacday waxaanu qabanay kulan deg deg ah sidii dhibaatada ka dhalatay roobabka dabaysha wata ay dowladdu u wajihi lahayd. Waxaanu dowladdu ay qabatay in loo yeero dhammaan hay-adihii ka howlgelayay Puntland oo ilaa 85 hay-adood yihiin intii timid oo dhowr iyo lixdan ay yimaadeen, in la yidhi gurmad deg dega ayaa loo baahan yahay. Dhibaatadaas oo dee aan mar la wada qaban karin ee marka hore dadka barakacay ama guryahoodii burbureen ama dabayshu ee cunto la-aanta ee godoomay sidii wax loo gaarsiin lahaa. Nasiib wanaag, markiiba 12,000 oo qoys ayaa la gaarsiiyey muddo 2 wiiga cuntadii markaa la hayay ilaa Laasqoray ilaa Eyl. Waxaa kale oo gurmadka ka soo dhashay in ceelal, 24 ceel oo baaba'ay oo beebiskii iyo qaarna matooradii ay qaadeen, in iyana hay-adihii ay ballan qaadeen sida hay-adda UNICEF inay dayactirto. Waxaa kale oo markaa ay noqotay stageka marka laga gudbo in loo gudbo stageka labaad oo ah in assessment lagu soo sameeyo si waadixa oo in-depth ah oo loo gudadegayo dhibaatadu gaadhay dadka ku nool deegaamadaas, sida ay u kala daran tahay iyo hantida iyo dhaqaalaha iyo nafta ku baxday. Waxay markaa ay noqotay markiiba Gardafuul oo orara godoon u ahayd In gurmadkii culays la saaray oo dowladdu tagtay oo hay-aduhu tagteen oo diyaarad lagu tegay iyadoon dhul lagu keli karahayn, taas oo markaa wixii diyaaradda la geeyey, wixii kalena ay hadda lagu gacan hayo. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa culimada iyo dadka ganacsatada ah ee Puntland oo Garowe joogay oo loo sameeyey abiil in Gardafuul wadadinkeeda la furo, oo runtii aad iyo aad dowladduna ka qayb qaadatay. Arrimahaas oo dhanna waxaa xidhiidhinayey oo go'aaminayey madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan iyo madaxweynaha oo marba uu la socodsiinayay hawshu meesha ay marayso. Arrintaas waan uga mahad celinayaa. Arrinta Eyl, maadaama markaa aan airport tegin, dhulkiina godoonka ahayd, waxay noqotay markaa in la tago oo lasoo arko xaaladda Eyl iyo sida ay tahay, maadaama ay tahay meeshii ay ku dhacday dabayshu ama roobabku ama dhibaatada ugu weyn. Waxaan aad iyo aada uga xumahay, nasiib daro, aniga wasiir ahaana inaanan waqti u helin inaan Eyl anoo tegay meelo ka sokeeya oo badan oo gobollo badan oo Mudug iyo qayb Garowe Nugaal ka mida aan tegey, inaanan jaanis u helin inaan Eyl tago waqtigii laga sheekeynayey beeraha iyo dalxiiska ay ahayd. Ee hadda aan la kulmay iyada oo aanan garan karin ma meeshan waxay ahaan jirtay ama sida laga sifeynayo. Taas waa wax aniga nasbaro gaaraya ah, laakiin runtii tegistii aan wasaaradda annaga oo dhan iyo senatarka oo naga horreeyay aanu tagnay, waxaan ujeedadeedu ay ahayd inaanu bal soo ogaano dhibka iyo culayska uu leeyahay. Arrinta aanu ku soo aragnay waa arrin naxdin leh, waa arrin aan qof taga mooyaane ama qof sida uu senatarku sheegay iyo guddoomiyuhu horey u yaqaanay Eyl iyo nolosheeda iyo sida ay ahayd iyo maanta siday tahay aan la qiyaasi karin. Waxaan ku soo aragnay in biyihii xooggoodii, sida loo sheegay, inay magaaladii wax badan ka bedeleen, nolosheedii iyo ecologygeedii iyo geographygeedii wax ka bedeleen. Waxaa abuurmay in ay guryo fara badan ay burburaan oo ay baaba'aan oo ay ciidda raacaan. Waxaan aanu soo aragnay oo aan dadku fahansanayn in dhulkii biyaha xoog oo dhaqdhaqaaqay, in dhulkii dhaqdhaqaaq sameeyey. Dhulgariir maaha, laakiin biyaha markay gudaha hoos ka socdaan dhulku dhaqdhaqaaq buu sameynaya. Taasna waxay abuurtay in guryo badan dilaacaan, bohola abuurmaan, oo maanta dad kale oo ka fogba meeshii beeruhu ka meeyeen oo kor ah guryihii laga saaray oo aanu indhahaya ku soo aragnay. Waxaanu soo aragnay, sidaa la sheegay warbixinta, 250 beerood oo halkaa ku baaba'ay. Waxaan yar u taabanayaa aniga oo yani dib u eegaya dadku inay fahmaan biyaha springiska ee ka socday Daawad oo biyo joogta ah oo aan goyn, waxay abuurtay markii magaalada jambigeeda ama toga dhinaceeda la tegey in biyihii soconayay laga faa'iidaysto oo reer waliba intii ku beegnayd uu ka samaysto beer, kaasoo la yidhahdo subsistence farming, oo ay markaa khudradoodii iyo wixii ay kalayeen muddo ilaa 100 sano iyo ka badanna ay beerahaas ku noolaayeen. Beerahaasoo mar keenaya bilic iyo qurux iyo dalxiis, marna keenayay nafaqada inay la dagaalamaan oo dadku ay nafaqa helaan oo khudrad ay helaan, oo ay dhici kartay sida taarikhda lagu sheegay in baradhada ka baxda ama hawlaha ka baxa ay ilaa gobollada kale soo gaari jireen waqtiyada qaar. Beerahaas markaa ayaa baaba'ay oo ilaa 250-a. Dadkii ku noolaa ee beeraha ka manaafacsan jiray, marka laisu geeyo qoysaskii iyo dadkii ku noolaa, ilaa 600 oo qoys way gaadhayaan, iyo 150 qoys oo dad oo ka shaqeynaya shaqaalada ka ahaa. Maaha kuwii lahaa ee ka shaqeynayey, waa kuwo kale oo u soo camal doontay oo shaqaale ka ahaa oo maanta cidlo taagan, oo iyagu maadaama ay shaqaale ahaayeen beertiina baaba'day, maanta meel aan haysan, guryihii baaba'ay oo dadkii ay ka baxeen. Waxaa kale oo cimilada ka mid ahayd webiga ama qawriga dhinaciisa had iyo goor waxaa ka baxda, baddana waxaa ka baxa geed la yidhahdo mangrove oo kalluunka iyo waxa badda ku jira ay ku noolaadaan oo ku harsadaan oo galaan, oo badda qorigeeda ka baxa.
Togagana dhinacooda waxaa ka baxaa geedka la yidhahdo maxaa dhuurta, oo ah quruxna leh, milixda iyo biyahana u adkaysata, oo meesha ay ka baxdo had iyo goor meel biyo leh oo milixle ay tahay, taas oo marka qayb ka qaadan jirtay inaan dabaylaha markay kacaan inaan environmentku aana burburin oo dabayshu aanay waxyeelin, oo iyagoo ay u noqdeen bustayaal. Bustay u noqotaa dhuurtu, togaga bustay u noqotaa. Tiina maanta daadkii uu qaaday. Waxaa abuurantay markaa markii uu abuurmay ciiddii sore iyo beertiiba baxeen in dhagax soo baxay, dhagaxaas oo maanta aad la garan karin meeshan inay beerahaad iyo in kale. Waxaa abuuratay in bacaad ay keeneen biyihii, oo bacaadkii biyaha ay keeneen ay buuro noqdeen oo waddooyinkii xidheen, oo runtii aan aada uga mahadnaqayo maamulka degmada iyo dadka reer Eyl oo iyagu gacmahooda wadooyinka ku furay oo aan helin wax gacana. Waxaa muuqatay dhowr hay-adood baa markii ugu horreysay maalmihii hore ay tegay, inkastoo aanay gaadhin, oo ACF iyo NCA iyo ka mid ahaa NRC iyo HADMA, iyaga oo OCHA ay xiriireysay, laakiin iyagoo assessmentkii ugu horreeyey preliminaryga ah ee dadka nafaqada u baahan ama cuntada u baahan bay kasoo sameeyeen. Kii kale weli way wadaan oo may soo dhamaystirin. Annaga markaa wasaarad ahaan tegista aanu tagnay waxay ku qototaa inaanu annagu bal soo eegno economically iyo environmentally sida ay wax dhibaatada u taagan tahay, taas oo aanu soo aragnay, ilaahay ku soo aragnay. Haddana aanu diyaarinayno assessmentkii oo dhab ah oo qoraalkii oo reportkiina aanu si dhaqsaa u diyaarinayno, taas oo aanu la wadaagayno dhammaan hay-adihii Puntland ka howlgelayey. Annaga oo wasaar ahaan, anigu wasiir ahaan aan guddoomiyaha gurmadka ee la magacaabay ee arrimaha xiriiriyana aan ka mid ahay, wasaarad ahaanna ay haysato oo shaqadii wasaaradda ay tahay oo deegaankii iyo beerihiiba. Waxaa soo gelaya wasaarado kale oo arrimaha gudaha iyo wasaaradda kalluunka iyo dalxiiska iyo wasaaradda howlaha guud iyo oo iyana dee ay tahay doorka ay ku leeyihiin inay ka gudbtaan. Waxaa markaa annaga noo taalla inaanu xiriirino wasaaradahaas, la wadaagno xogta, hay-adihiina isugu yeedhno oo xogta la wadaagno, oo dowlad ahaan iyo hay-adihiiba aanu markaa wixii ku habboonaa ama interventionkii loo baahnaa in dadka wax loogu taro inaanu dedejinno oo aanu gudbino. Waxaa garab socda markaa loo baahan yahay arrinta Eyl way ka bax laxaad badan tahay wax normal ah oo hay-ada iyo dowladda iyo ka qabta, waa wax ka laxaad weyn. Waxay u baahan tahay technology culus, waxay u baahan tahay guryo la dhiso, waxay u baahan tahay dadka noloshoodii in la jiheeyo oo beerihii ay yaqaaneenina dib wixii loo qaban karo loo qabto, noloshoodana loo bedelo meelo kale oo ay ku noolaan karaan. Waxaa loo baahanyay dadka kalluumaysatada ah ee dhibaatadu gaadhay in iyana loo sameeyo siday laashishkoodii iyo dooyihii ay ku kalluumaysan jireen iyo dib loo abuuro. Waxaa dhici karta yani dadka xoola dhaqatada oo iyagu ka sokeeya dhibaato badan, reero badan baa xoolihii ka dhammaadeen, iyana in la eego oo dadkii xoolaha ku baaba'ay iyana dib loo eego si restocking loogu samayn lahaa xoolahoodii. Arrimahaas oo dhan waxay ka soo baxayaan in assessmentkaas si qoto dheer ama si qiimaysan loo diyaariyo, dabeedna ay noqoto anigu aan ku tilmaami karo Eyl Marshall Plan in la sameeyo oo arrintaas loo gurmado. Waxaan markaa appealkayga ku soo gudbinayaa dadka ganacsatada ah iyo culimada Puntland inay arrintaa appealka ee Eyl Marshall Planka ee lagu habeynayo noloshii dib loogu celinayo inay ka qayb qaataan. Annaga dowlad ahaanna inaanu doorkaygii qaadanno oo wixii nagaga habboon annaga iyo hay-adaha ka howlgalaba annagoo xidhiidhinayna inaanu doorkaygii ka qaadanno, wasaaradaha kale la wadaagno ayaan aawa halkan xafladan aanu appealkan aanu ku samaynaynaa. Waxaanan jecelahay inay arrintaas aanu ka midho dhalno. Puntland maanta waxay gaadhay inay iyadu isku filaato oo wax qabsato, sidii aynu uga gudbanaynay Beledweyn, sida hadda aynu gurmadka Gardafuul gudbanaynay, inaynu kana raacino oo Eyl gurmadkeedana aynu ka qayb qaadano, innaga oo Ilaahayna tawakalayna, inaguna isku tashanayna inta tabarteenna ah inaan hawshaa wax ka qabanno oo dhulkaas aynu doorkeena qaadano. Waxaan kale oo dadka la wadaagayaa isbeddelka cimilada adduunka isbedelaya wuu ballaadhay. Ma 5 bilood waxaa Australia oo dabayl iyo dab ayaa ka taagan intaasoo beerood.
Dadka ka dhintay inaga inagama dhimanba. Dadka Australia ka dhintay ee dabku bilaayey inaga naga dhiman. Intaasoo bilood baan roob helin oo dhulkii gubanaya. Inana December baa roob inahayaa oo dhulkeeni da'aya. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Isbeddelkaas wuxuu keeni karaa marka in hadda roobab kale yimaadaan oo floods kale ay yimaadaan, waa wax dhici kara. Arrimahaas oo dhanna inaynu u diyaargarowno sidii aynu adkaysi ugu yeelan lahayn isbeddelka cimilada. Taana waxaan kaga bixi karaa dowladda iyo shacabkeeda oo wadaaga xogta, oo wadaaga resourceka, oo wadaaga sidii si wada jir ah laysu kaashan lahaa. Arrintaas ayaan caawa appealkan aan kusoo gudbinayaa, aan doonayaa inaan ummadda reer Puntland la wadaago iyo ummadda Soomaaliyeedba in arrinta Eyl ay tahay arrin culus oo ah meel u baahan in si dhab ah loo wajaho. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
DMI.